Xarun lagu dhaqaalayo dhirta noocyadeeda kala duwan oo isugu jirta dhirta quruxda iyo dhir midhoodka ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Xaruntan oo la yidhaahdo Barwaaqa Nursery ayaa waxaa qeyb muhiima ka qaatay dhalinyaro reer Somaliland ah oo wax soo saarka wadankooda jecel. Barwaaqa Nursery oo ka mid ah meelaha loogu talagalay in lagu beero, lagu kobciyo, islamarkaana lagu xanaaneeyo dhirta kala duwan ayaa waxaa hindisay dhalinyaro u dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barwaaqa Nursery ayaa waxaa lagu soo bandhigaa dhirta noocyadeeda kala duwan, gaar ahaana dhirta quruxda, dhirta cuntada, qudaarta. Dhalinyarada arrintan hindistay ayaa ugu talagalay inay qurxiyaan guud ahaanba caasimadda, iyagoo sheegay inay ka duulayaan in la helo guryo bilicsan iyo dhul bilicsan oo Somaliland ay yeelato. Waxaa dhalinyarada ay sheegtay inay dhiirigelin iyo firfircooni ka heleen baaqa inta badan ka yimaada xukuumadda ee la xidhiidha in wax soo saarka la xoojiyo. Sidaasi daraaddeedna bay yidhahdeen taageero xoogan ka rabno xukuumadda Somaliland.
Ummadda Hargeysa ku nool waxaanu ugu talagalnay ku quruxdii guryaha doonaya, hadii loo odhanayo, ku doonaya inuu waxdee manaafacaad kalo wax midhale hadduu doonayo, dhammaan wixii reer Hargeysa ku sugan waxaanu ugu talagalnay inaan halkaa u keenay dhir aad iyo aad u qurux badan, aadna u wanaagsan, wax la cunaa ku jiraan, wax guryaha lagu sharaxana ay ku jiraan, guryaha lagu sharaxa ay ku jiraan. Marka ilaa muddo 5 bilood oo dhow dhow halkaa way taallay. Marka waxaa ku jira dhir la idhaaho muuska, dhirta kalena iyaduna la idhaaho liin macaanta. Sidoo kale waxaa ku jira dhirtii, waxaa ku jira cambashooga, waxaa ku jira dhirta la idhaaho iyaduna ambacaadka, waxaa ku jira haddii Alla ku yahay dhir kaloo iyaduna aad u wanaagsan oo liin dhanaantu ka mid tahay, saytuunka, metel baydariinta oo kale. Taa manaafacaad kalena waynu keeno, waanu diyaarin, halkana diyaar ku yihiin baryaha iyo bilaha 4-taa bilood ama 5-taa biloodba. Waa kaa, waa geedihii weeyaan aanu sheegaynay ee muxuu ahaaye geedkii dhagayaraha weeyaan. Weynka arkaya intuu leeyahay nin joogii buu sare u dhaafay. Markaa geedka cabkiisii soo dhamaystay.
Kana waa murunga.
Kana moronga bay yidhaahdaan oo dadna qurux iyo geeda waxaa yidhaahdaa quruxna waa u noqdaa, midhuhu dhalaa, dawana waa loo cunaa. Dee dadku aad iyo aad ba u baahan yihiin, aad iyo aad ba u baahan yihiin. Dad badan oo aan halku yaalaan ogeyn maanta soo doonan lahaa haddii halkan ay ku og yihiin ayaa dee magaalada jooga oo dee waa idinka arkaya. Kuwaasna waa idinka arkaya, waa faraawlada ee quruxda naqshadahoodii iyo noocyadoodii waa idinka arkaya. Kaana cambababay baa la yidhaha, hoosaas waa idinka arkaya.
Waxaan doonaynaa dadka customerska ee ku xidhan beertan inaan wax ka weydiino. Bal ka warrama dareenkiina, kusoo dhawaada TV qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa weeyaan Xamse Ismaaciil. Waxaan ahay macaamiisha mar walba usoo doonata iyo dhirta, anigoo dhir badan ka qaatay wiigii ama bishiiba dhowr jeer imaada. Horta runtii waxay noo suuro geliyeen adeeg loo baahnaa oo ka qayb qaadanaya quruxda, bilicda deegaanka, wax walba. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Mar walba waxaan kaga qaatay qiimo macquula oo fudud, inkastay kuwii kale yara sarsareeyaan. Sidoo kale waxaan si fudud aan halkan uga helnaa dhirta lagu beero gudaha, iyagoo aan kaaga baahanayn cadceed badan, oo hadday noqoto fadhiyada, hadday noqoto guriga gudihiisa, hadday noqoto xafiisyada, si iyagoo aan kaaga baahnayn dibadda inaad dhigtid, gudihii kugu baxaya.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa gruubkan aasaasay Barwaaqo Nursery. Waxa weeyaan meel aad uga qayb qaadatay quruxdii magaalada iyo bilicdii magaalada. Waxaan maanta ognahay in dhiraynta waddanku ay tahay qayb lixaadle oo u baahan bulshadu inay qayb weyn ka qaadato. Halkan waxaa laga helayaa geedihii waaweynaa ee maaragtay geedweynta ahaa, waxaa laga helayaa ubaxyadii, flowerskii guryaha lagu beeranayay, geedka guryaha. Had iyo jeer waxaanu dhigan jirnay flowero caaga oo maxay ahaydey caag ah baynu samaysan jirnay, laakiin iminka waxaynu helaynaa flowerkii oo dabiiciya oo geedkii oo maxay ahayde dee natural ah oo gurigii aad dhigan karayso oo quruxdii guriga qayb weyn ka qaadanaya, oo dee aan garan karnaa inaan isku mid ahayn wax fake ah iyo wax maaragtay life oo nool, geedkii oo nool.
Barwaaqa Nursery oo ku taala xarun weyn oo xaafadda Jigjiga Yaraa ayaa dhalinyarada gacanta ku haysaa waxay sheegeen inay ku soo dhoweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarinta waxbeerista iyo wax soo saarka, islamarkaana ay ku caawinayaan dhir kala duwan oo guryahooga ay ku qurxistaan.